أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل. Lilmabiici kan la iibinayo ayuu u sugnaadeen shuruudun shardiyaal, shuruuddaasoo khamsatun shan ah. Waxaan ka soo baxnay caaqideynka shuruuddooda, baa'ica iyo mushtariga shuruuddiisa ayaan soo marnay. Waxaan kaloo soo marnay siiqada beecu leeyahay oo qabuul iyo iijaab la yidhaahdo. Haddeerna halkan wuxuu ka gudagelayaa shayga suuqa la keenay ee la iibinayo oo lacagta laga bixinayo la yidhaha mabiica, shuruuddiisa markii beeciisu asaxayo shan shardi buu leeyahay. An yakuuna waa inuu ahaado shayga mabiica ahi daahiran mid daahira, cayntiisu inay Daahir tahaa la rabaa, waa shardiga koowaad. Kaasoo muntafacan lagu manaaficsado bihi asaga, intifaac inuu leeyahay, waa shardi labaad. Kaasoo maqduuran la awoodo calaa tasliimihi in loo dhiibo qofka iibsanaya oo la wareejin karo, waa shardi saddexaad. Kaasoo mamluukan la milkiyey, mamluukaasoo lilcaaqidi midka guntaya beeca u sugnaaday. Qofka iska gadaya waa inuu mamluugiisii yaho, asagu milkigiisa yahay, ow amase liman qof waa inuu milkigiisa yahay, qofkaasoo naaba midka caqdiga ridayaahay oo ka naa'ib yahay oo wakiilkiisa yahay. Niyaaba sharciya, waa wakiil ama waa weli, maaligii ayuu weli u yahay ama wakiil u yahay ama asagaa iska leh, intaas midkoodaa la rabaa. Naa'ib inuu yahay oo qofkii iska lahay uu ku og yahay oo wakiishay, amaba uu weli u yahay qofkii iska lahay, sida carruurta yararka iyo milkigooda ama qofka waalan milkigiisa iyo waxa lamidka ah, iyo inuu isagu leeyahay, intaas midkoodaa la rabaa. Shardiga shanaad waxa weeye kaasoo macluuman la yaqaan. Laa yasixu baycu lmajhuul, shay majhuula beeciisu ma asaxo, waa inuu macluum yahay. Shan shardi buu sheegay sheekhu, shantaas wixii ku baxayo haddana ka hadlaya. Markaasuu wuxuu yidhi: falaa yasixu asixi maayo baycu caynin cayn la iibinteeda, cayntaasoo najisatin najaasaadhe, cayn najaasaa in la iibiyaahay ma asaxayso. Maxaa yeele waxa shardihay inuu Daahir yahay, soo maha? Halkaasay ku baxaysaa. Wadaalika caynta najaasadaahi kalkelbi eygoo kale weeye iyo saxarada iyo waxaa lamidka aho najaasada waayahay. Ow amase mutanajisatin. Walaa yasixu ma asaxo baycu mutanajisatin, baycu caynin cayn beeceedu ma asaxayo, cayntaasoo mutanajisatin najaasowday. Asal najaasatulcayn ma ahayn, daahiray ahayd, laakiin waa najaasowday. Walxaal lam yumkin oysan suuroobin tadhiiruhaa cayntaas in la dahiro, dahaarana aqbali mayso. Wadaalika kaasi ka labani caanihii oo kale weeye iyo waduhni subagii maaragtay dhalaalsanaay oo dareeraha ahaa. Marka haddii ay kuwaasu najaasoobaan lama daahirin karo. Biyaha la daahiriyaahoo qulatayn inta la gaarsiiyey Daahir noqonayaan maahane, dareerayaasha kale ma Daahir noqdaan hadday najaasoobaan. Marka caana hadday kaa najaasoobaan dahaara ka sugi maydid, beecaydiina asix maayo haddaad geysid suuqa, maxaa yeelay waa mutanajis aan la daahiri karin. Fa in amkana hadduu suuroobo cayntaas najaasowday in la daahiriyo, wadaalika kaasi ka thawbin maroo kale weeye, thawbkaasoo mutanajisin najaasoobay, jaaza baycuhu beeciisu waa bannaan yahay. Maxaa yeelay waxaa suurtagal ah in la daahiriyo ayaa suurtagal ah waayahay. Marka caynta la gadayaahi waa inay Daahir tahay. Wax alla wixii aan Daahir ahayn oo najaasaha beeceedu asixi maayo, sida khamriga iyo mandooriyaha iyo waxyaabahaasoo dhan waxay soo wada hoosgelayaan waxaan beecoodu asaxaynin dheh. Walaa yasixu ma asaxa buu yidhi baycu maa shay beeci, shaygaasoo laa yuntafacu bihi aan lagu manaaficsanaynin. Wadaalika kalxasharaati cayayaankii oo kale weeye, waa abeeso, waa bahalkii haraanka ahaa, waa jiir, xayawaanaadka waa tixsi, waxaasoo dhan waxaa weeye xasharaada la yidhaahdaa. Manaafic ma lahan, beecooduna asixi maayo. Mar hadduuse shaygu muntafic ahayn, Beeciisu asixi maayo dheh. Waayahay, kal xasharaati, xasharaadkii oo kale weeye, cayayaankii iyo waxyaabaha la midka ah, iyo wa xabati xindatin, xabad qamadi ah, hal xabo oo qamadi ah. Hal xabo dee waxay manaafici leedahay lama arko xabad keligiisa. Wa aalaati almalaahi, cayaarta alaabteedii weeye, qalabka lagu cayaaro, malaahidii almuxaramati ee la xaaraantinimeeyey ahay, turubada iyo midka muusiga lagu yeeriyo iyo waxaas balaayo weeye, mismaarkii iyo noocyada kale oo kala duwan, magacyay kale leeyihiin, carabtana waa u kale leeyihiin, kuwa kaleo iyaguna wax ka dhururuqsiiya waa u leeyihiin. Aalaatulmalaahi baa la yidhaahdaa, almuxaramati ee la xaaraantinimeeyey dheh. Ahay, waayahay. Marka manaaficdiiyay ku baxayaan kuwaasina, manaafic aan jirin. Walaa baycu maa, shay beeciisna ma asaxo, shaygaasoo laa yaqdiru ausan awoodin qofka gadayaahi calaa tasliimihi inuu dhiibo oo qofkii uu ka gadayey uu ku wareejiyo. Wadaalika kaasi ahay ka cabdin, addoon oo kale way, ka bayci cabdin, addoon gadidi wey, addoonkaasoo aabiqin sayidkiisii ka dhuuntay. Sayidkii yaa gadaya, hadda ha gadee, ma u dhiibi karaa qofka uu ka gadayey? Maya, maba hayee, waa ka fakadaye, beeciisuna asixi maayo dheh. Wa dayrin, shimbir weeye, shimbirkaasoo daa'irin duulaya, shimbir halkaas, shimbiro kooxoo halkaas yaaca, oo wuxuu yidhi bictuka calaa daa'iraadkaas ku socda hawadan kaa gaday, beeceedu asixi maayo. Wa maqsuubin, mid la soo dhacay weeye, maqsuubin mid la soo dhaco, qolaa soo dhacday, waa sidoo kale isaguna. Waxyaabahaasoo dhan waxa weeye hayru maqduuri tasliima la yidhaha, waa waxaan qofkii laga gaday loo dhiibi karin, beeciisuna asixi maayo. Marka maqsuubkaas ugu dambeeya yow hal suuro ka soo istinoonaya shayga la soo dhacay. Mathal, hantidan adaa lahaa, waa lagaa xoogay, xoogaa lagaaga qaaday. Qofka xoogga kaaga qaaday, qofka xoog badanoo ka soo qaadan kara waa ka gadi kartaa, mal isaga xoog ulahoo ka xoog badanoo ka soo qaadan kara. Haddaad uga qaadan weyday, mid ka qaadan kara waa ka gadi kartaa. Taasoo ka soo reebaya. Markaasuu wuxuu leeyahay, laakiin midka lasoo dhacay, midka la dhacayaanba beeciisu asixine, in baaca kii maaligaahay hadduu ka gado almaqsuuba, kan la dhacay, miman qofow ka gaday, qofkaasoo yaqdiru isagu awooda calaa intizaacihi, gacanta kaasibka inuu ka siibo oo uu ka soo ceshado, jaaza, waa bannaan yahay beecaasi markaas dheh. Maxaa yeelay maqduuru tasliimkiiyaa suuroobaaho, gacantii qofkii mushtariga ahayou soo gelayaa. Marka qof maaragtay u haystay inuu qofkan ka xoog badan yahu ka soo qaadan karo ayaad ka gaday, markaad ka iibiday kadib ayuu wuxuu ogaaday inuu ka xoog badan yaho uusanba haweyse karin. Beeci ma ka laabasha mase wax kala jira? Fain tabayana, hadduu caddaado buu yidhi, caajizuuhu, kii laga gaday inuu cajisay haddii uu caddaado caqdigii kadib, falahu, wuxuu leeyahay midkaas cajisay, alkhiyaaru, khiyaar uu leeyahay, beeci waa ka laaban karaa, ilaa ninkii kama soo qaadan karee. Waayahay, shuruudihii muxtarazaadkoodiiyaa weli socda. Wuxuu yidhi walaa baycu nisfin, walaa yasixu, ma asaxo, baycu nisfin, gabal beeciisu ma asaxo, nisfigaasoo mucayanin la cayinay, kaasoo min inaa'in weel xaggi ahaaday, aw sayfin ama seef xaggeed, aw thawbin ama mare xaggeed. Weelkan barkiisaan kaa gadaa tiri, qaybta kore oo ugu korayda ama qaybta ugu hooseyda ayaan kaa gaday dheh. Haddii markaan weelkan qaybta ugu korayda la jaro, waa nuqsaamayaa, waa uu nuqsaamayaa dheh. Marka mar hadduu nuqsaamay, wuxuu noqonayaa macjuuzu canhu uu xisaaban yahayo, weel maaragta manfaco leh ka gedi mayso qofkii markaas. Ama seefta qaybteeda hore ama qaybta dhexaan kaa gaday baa tiri dheh, iyaduna asixi mayso. Aw thawbin, waa wax nuqsaani ku imaanayso. Waayahay dheh. Wakadaa, sidaasoo kale ayaan beeciisu asaxaynin kullumaa shay kasta, shaygaasoo tanqusu ay dhinmayso qiimatuhu, qiimihiisu wuxuu ku dhinmayaa bilqadci, goyn, marada oo kale.
Walkasri jebin dhalada oo kale iyo waxyaabaha lamidka. Fain lam tanqus, haddaysan ku nuqsaamayn buu yidhi qadcigii iyo cayntu, haddaysan ku nali, lam tanqusil caynu bilqadci waalkasri, wadaalika ka thawbin maroo kale weeye, thakhiinin oo adadag, mara adadagoo kale weeye, jaaza waa bannaan yahay dhe. Walaa yajuusu ma bannaana buu yidhi bayculmarhuuni, shayga aad iibinaysid waxaa shardiya inaad maaligiisii tahay ama naa'ib ka tahay. Walaa yasixu ma asaxo buu yidhi bayculmarhuuni, kan la rahan dhigay beeciisu ma asaxayo, duuna idni lmurtahini, kii rahan qaatay idankiisa ka sokay. Murtahin iyo marhuun iyo raahin ayay kala yihiin. Raahin waa qofka daynka qaatay oo shaygan dhigay ku yidhi Maalik qofkii iska lahay daynka sii hayso, haddaan keeni waayana isagaad gadanaysaao aad ku bixinaysaa, markaas kala soo baxaysaa alaabtan kaa qaaday qiimaheeda, raahinaa la yidhaahdaa. Shayga uu dhigayana marhuuna la yidhaahdaa. Midka loo dhigayo oo deynta laga qaatayna murtahina la yidhaahdaa. Waxay dhihi jireen culammadu ta'ku dheefle, ta'ku dheefle. Murtahin mar hadduu yahay ta'daas wato, waa qofka deynta leh oo rahanta loo dhiibay oo haysta. Qofaad waxaad ka qaadatay $100, markaasaad waxaad u dhiibaysaa mobaylkaasoo $100 jooga ayaad u dhiibaysaa, markaas mobaylkan sii hayso intaan boqolka ka keenayo. Rahankaasaa la yidhaahdaa. Qofka boqolka aad ka qaadana waa murtahin, asagaa rahantan tanuu waardiyeysana haddaad keeni diidid maaragtay ama aad faqiirowdid, iyadoo ku caymana, iyadoo boqolkii kala soo baxaa. Murtahina la yidhaha. Murtahin waa ta'ku dheefle. Waayahay dheh. Walaa bayculfuduuliyi, kii fuduuliga ahaa oo bannaanjoogga ahaa beeciisuna asaguna asixi maayo. Bayculfuduuli asagaa kuu tilmaamaya. Wahwa bayculfuduuligu an yabiica, qofkaani inuu gado weeye, maala gayrihi, gayrkii maalkiisa, bigayri wilaayatin, asagoon weli u ahayn, walaa wakaalatin, wakiilna aan ka ahayn. Xoolo islaameedoo meel yaalaad waxaa tihi xoolahaasaan kaa gaday, xoolihii melihid, qofkii lahay wakiil kama tihid, qof maaragtay aan tasaruf lahaynood weli u tahay ma lahan. Fuduuliyaa la yidhaahdaa, fuduuli bayculfuduuliyay yidhaahdaan dheh. Beyciisu asagana asixi maayo. Shardigii mamluugnimadii ama naa'ibulmaalik yaa meesha ka maqan. Walaa baycu maa shay beeciisna ma asaxo, shaygaasoo lam yucayan aan la caddayn. Shaygii aan la cayininna beeciisu asixi maayo oo mubham ah. Macluuman sow shuruudda ka mid maahayn shardiga ugu dambeeyey? Waa in cayntu macluumo tahay oo la yaqaanaa shaygan mabiic ah oo la gadayo. Wadaalika midka aan la cayinin ka axadi alcabdayni, bictuka axada alcabdayni ama axada haadayni alcabdayni, labadan addoon midkoodaan kaa gadaa tiri, waa mubham, ma cadda, ma midkan midigtaaha mase waa midka bidixda, ma kan addoonka Turkiga ahaa mase waa addoonka maaragta aan Turkiga ahayn oo Hindiga ah. Waa kaasa. Saasoo kale markuu mubham u yahay beeciisu ma asaxo. Waa shardigii ugu dambeeyey muxtaraskiisii. Waa yahay. Walaa baycu caynin ghaa'ibatin can ilcayni, walaa yasixu ma asaxo baycu caynin cayn beeceed, cayntaasoo ghaa'ibatin ka maqan can ilcayni dheh, isha xaggeeda oo aan loo jeedin. Wadaalika ka mithlu bictuka waxaan kaa gaday athawba maradii almarwasiya ee Marwa magaalada la yidhaha loo nisbeeyey, dhulka Khuraasaan la yidhaahdo magaalo ku taalla weeye. Shuyuukh badanaa loo nisbeeyaaho, fulaan binu fulaan Almarwazi, fulaan binu fulaan Almarwazi aad ku arkaysaa axaadiidta. Marwa magaaladaas waxay ka mid tahay dhulka Khuraasaan ugu caansan. Khuraasaan dhul dheera la yidhaahdaaho aada u weyn oo maaragtay wixii Ciraaq ka rogana Farisiyiinta iyo kuwaasoo dhani waa ku wada jiraan, Hindiya ku jirta, ilaa Bakistan iyo muxuu ahaa Afghanistan iyo jiifkaasoo dhan, waxaasoo dhan Khuraasaana la isku yidhaahdaa. Magaalooyinkooda ugu caansan yaa Marwa ka mid tahay. Marwa iyo Haraad iyo Naysaabuur iyo Tirmid iyo magaalooyinkaas yaa ugu caansan, iyo Bayhaq iyo waayahay dheh. Marka wuxuu yidhi waxaa tidhi bictuka waxaan kaa gaday athawba maradii almarwasiya ee Marwa loo nisbeeyey magaalada la yidhaah. Waa maradee? Majhuul weeye. Waa macnaha waa cayn maqan Oo maaragtay qaa'iba oo aan markaas loo jeedin. Aladii thawbkii fii kummi, aniga kumkayga ku jira, thawbkan aan hoosta ku haysto oo kilkisheeda sidaan oo kale meeshan ku jira ama meelahan kale ugu jira, yuu leeyahay, waa maradaasaan kaa gaday dheh. Walfarasa, faraskii baan kaa gaday buu yidhi. Bictuka alfaras, faraskii aladhama ee madoobaa, aladii faraskii fii istabli, daash fardoodkayga ku jira, meesha fardaha lagu xiro guriga u dhowo, daash fardoodka la yidhaahdo, faraska madooba ku jiraan kaa gaday dheh. Daashkaagiyaa la joogaa iyo fardahaagii daashkoodii midna waa maqantaa, cayntaasi cayn muuqata maaha. Sidaasoo kale markay tahay beeceedii ansixi maayo daash fardooskaas midka ku jira oo kale. Wuxuu yidhi halkaasuu masale ka soo reebayaa: fa in kaana, haddii uu yahay almushtarii, qofka iibsanayaahi, ra'aahaa, caynta mid arkay, qabla daalika, beecaas ka hor ayuu caynta arkay, waa yaqaanaa faraska adhamka oo daash fardoodka ku jira, hore uu soo arkay. Walxaal hiya cayntuna mimaa kii xaggiisa ay ahaatay laa yatagayaru, aan isbedelayn, fii muddati alghaybati, inta uu ka maqan yahay, qaaliban fi lghaalibi, sida badan, jaaza beeci, markaas waa bannaanaanaya. Waxaa la cuskanayaa arkidiisii hore. Walow baaca, hadduu iibiyo, curmata xindatin, saas ma idin dhigaa ya mase xusmata u idin dhigaa? Curmata soo idinma dhigo, curmadaasaa la rabaa. Walow baaca, hadduu iibiyo, curmata xindatin, qamadi goobteed, goob qamadi ah oo maaragtay buuxda, curmadaasuu gaday, iyo wanaxwihaa, wixii la mida, walxaal hiya curmaduna mushaahadatun, mid loo jeedo ay tahay, walxaal lam yaclam, uusan ogeyn, kaylahaa, beegeeda, inta koombo oo goobta taalla ma oga, laakiin waa loo jeedaa, hortiisay ka muuqataa. Oo mase baaca wuxuu gaday shay-an shay dheh, aw baaca wuxuu gaday shay-an shay bicurmati fidatin buu ku gaday, fido goobteed ahay, taasoo mushaahadatin, curmadaasoo mushaahadatin loo jeedo, walxaal lam yaclam, uusan ogeyn, wasnahaa, miisaankeeda, jaaza albaycu, labada masalaba beecu waa bannaan yahay, lianna alajzaa'a laa takhtalif, ajzaadooda iskhilaafi mayso, midda ajzaada fidaduna isma khilaafto, ajzaada maaragtay xindaduna iskhilaafi maysa buu yidhi. Waa yahay. Watakfi ru'yatu, watakfii waxaa ku filan buu yidhi goobahaas la gadayo alru'yatu, aragtida la arko ayaa ku filan, maadaama aysan kala tagsanayn oo ajzaadeedu aysan iskhilaafsanayn, arkida la arkayo ayaa ku filan buu yidhi. Haldana wuxuu dib ugu laabtay caaqidaynkii, markaasuu wuxuu yidhi: walaa yasixu, ma asaxayo, bayculacmaa, indhoolaha beeciisu. Qof indhoolaha inuu wax iibiyo, inta cayn suuqa geeyo sii gado, ma asaxayso. Walaa shiraa'uhu, inuu soo shiraysto, isagu soo iibsadaana asixi mayso. Muxuu marka wax ku iibsan karaa haddii wuxuu rabo inuu suuqa geysto ay u joogaan, ama uu rabo suuqa inuu wax ka soo shiraysto, waddada uu marayaahi maxay tahay haddaan beeciisa asaxayn? Wa dariiquhu, qofka indhoolaha waddadiisa oo wax isaga iibin karo waxna ku soo iibsin karaahi, attawkiilu, wakiilasho wey. Waa inuu wakiishaa qof maaragtay isagu indhaleh ayuu wakiilanaya, kaasaa mabiiciisa sii iibinaya, thamankana u soo qibdoonaya dheh. Wayasixu, waxaa asaxa buu yidhi, salaamuhu, indhoolaha salamkiisu waa asaxaya, ama muslim ha ahaado midkii maaragtay lacagta hormarinayey, ama muslamu ilayhi ha ahaado kii lacagta loo dhiibayey. Nooca salamka la yidhaha waa noo soo socdaahe. Horu tobintii beeciisa waa u asaxayaa hadduu qofka indhoolaha ahi salam ka sameeyo. Biciwadin buuna ku asaxayaa, ciwadkaasoo fii dimatihi, dimadiisa ku sugan. Marka yaa usoo qibdoonaya, yaase kala wareegaya asaga? Waa wakaaladuu samaynaya taas. Marka macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay salamka, asalamu yuctamadu wasfu, waxaa salamka la cuskadaa tilmaan, waxna waa tilmaami karaa ninku, la ru'ya arkid, laakiin lama cuskado. Taasaa waxay keenaysaa marka inuu maaragtay salamka beeciisa uu geli karo isagoo indhoolaah dheh. Wallahu subxaanahu wa tacaala.